Dagaalkani ka dhacay galbeedka magaalada Gaalkacyo ee dhex maray ciidamo kala taabacsan maamulada Galmudug iyo Puntland ayaa ahaa mid kolkii hore ku bilowday si teelteel ah, ha yeeshee wuxuu markii dambe isku beddelay mid sii xoogaystay, islamarkaasna ay labada dhinac isku adeegsanayeen madaafiicda culculus. Wuxuuna markii dambe ku fiday qaybo ka mid ah xaafadaha galbeedka magaalada Gaalkacyo, halkaasi oo la arkayay madaafiic ku dhacaysa guryaha shacabka, walow ay yihiin guryahaasi kuwa haawanaya, maadaama dhammaan shacabkii magaalada Gaalkacyo ay isaga qaxeen dagaaladani dhex maraya labada dhinac. Khasaaraha ka dhashay dagaalka ka dhacay maanta magaalada Gaalkacyo ayaa inta la xaqiijiyey wuxuu uu gaarayaa dhimashada 16 ruux, halkaa tiro intaa ka badan ay ku dhaawacmeen, kuwa oo dhammaantood ka kala tirsanaa ciidamadii maanta ay diriirtu dhex martay. Maraan isku daynay inaan xidhiiro la samayno mas-uuliyiinta maamulada Galmudug iyo Puntland si aan xog dheeraada uga ogaano mashaqadani soo noqnoqotay ee ka jirta magaalada Gaalkacyo, ayay ka gaabsadeen inay ka jawaabaan arrinkaasi. Dagaaladan Gaalkacyo ka soconaya in ka badan 2 toddobaad ayaa waxaa ku barakacay kumanaan qoys, iyadoo sidoo kale sababay khasaare naf iyo burbur hantiyadeed isugu jira. Mana jirto cid xilligani ku howlan joojinta xiisadahani, marka laga reebo in ay labada dhinac ee mas-uuliyiinta maamulada Galmudug iyo Puntland isku mariyaan warbaahinta eedeymo ku aadan isku tuurtuurka mas-uuliyadda mashaqadani ka dhacday magaalada Gaalkacyo. Walow ay jiraan qaar ka mid a waxgaradka, culimaa udiinka gobolka iyo dowladda Soomaaliya mas-uuliyiin ka tirsan oo dirayo baaqiyo ku aadan joojinta dagaalada ka soconaya magaalada Gaalkacyo, haddana waxaa weli ishor fadhiya ciidamadii ay dirirtu ku dhex martay halkaasi, kuwa oo la filan karo inuu saacad kasta ka dhex qarxo dagaal. Cali Maalin, telefishinka Horn Cable, magaalada Gaalkacyo.